Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka caalamkaad ka daawataan TV-ga caalamiga ah Dulsar TV maalin walba marka laga reebo maalimaha Jimcaha. Qodobada ku daawan doontaan barnaamijkeena dhacdooyinka waxaa ka mid noqon doona: dibadbaxyaasha dalka Kenya ayaa la sheegay in ugu yaraan 39 qof lagu dilay, sida ay sheegtay hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha. Maxkamadda sare ee dalka Mareykanka ayaa dhinaceeda ka laabatay go-aanka ku aadan baraha bulshada. Ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan Imraan Khan ayaa sabab la-aan la xiray, sida ay sheegtay kooxda shaqaalaha adduunka ee Qaramada Midoobay. Dowladda Faransiiska ayaa xirtay agaasimayaal ku shaqa lahaa laamaha aflaanta ee filimada, kuwaasoo xadgudub lagu sheegay dhanka galmadaha. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu muhiimsan barnaamijka dhacdooyinkaad ka daawataan TV-ga Dulsar. Markana u diyaargarooba iyagiyo faahfaahsan. Dibadbaxyaasha dalka Kenya ayaa la sheegay in ugu yaraan 39 qof lagu dilay, sida ay sheegtay warbixin ay soo saartay hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha. Ugu yaraan 39 qof ayaa lagu dilay mudaaharaadyadii dowladda looga soo horjeeday ee dhowaan ka dhacay dalka Kenya, sida ay sheegtay hay-adaha xuquuqda aadanaha u dooda, iyadoo dadka ololeeya ay isku diyaarinayaan dibadbaxyo cusub oo toddobaadkani dhacaya. Khasaaraha ayay Isniintii uu ku dhawaaqay Guddiga Qaranka ee Xuquuqda Aadanaha ee Kenya, KNHCR, waxay ku dhowdahay laba jibaar tirada ay dowladda horey u shaacisay dadka la dilay, iyadoo lagu muujinayo sida loogu soo horjeedo canshuur kordhinta aan la jeclayn oo hadda laga laabtay. Diiwaangelinta KNHCR ayaa tilmaamtay in 39-ka qof ay dhinteen, 360 kalena ay ku dhaawacmeen marka loo eego mudaharaadyada dalka oo dhan. Hay-adda oo dowladda maalgeliso ayaa bayaan ku sheegtay, iyadoo intaasi ku dartay in tirooyinka ay dabooleen muddadii u dhexaysay Juun 18-keeda ilaa iyo 1-da Luuliyo. Maxkamadda sare ee Mareykanka ayaa diiday inay go-aan ka gaarto in sharciyada Jamhuuriga ee taageeran ee xadidaya awoodda baraha bulshada ee awoodda dhexdhexaadinta waxyaabaha ay ku xadgudbi karaan xorriyadda hadalka, iyadoo arrinta dib ugu celinaysa maxkamadda hoose. Maxkamadda sare ee Mareykanka ayaa Isniintii amar ku bixisay in maxkamadda racfaanka ee wareegyada shanaad iyo 11aad ay dib u eegaan sharciyada Texas iyo Florida mar kale, iyadoo ay ku doodeyso in maxkamaduhu aysan si sax ah ugu hadlin sharciyada waafaqsan waxa ka bedelka koowaad ee dastuurka Mareykanka. Inkastoo ay maxkamadda sare aysan go-aan ka gaarin dastuurnimada sharciyada, go-aanka wadajirka ah wuxuuna difaacayaa xuquuqdaha aaladaha sida Facebooka, TikToka iyo YouTube-ka sida ay u xalinayaan waxyaabaha ku jira aaladahooda. Ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan Imraan Khan ayaa si sabab la-aan ah loo xiray, ayay tidhi kooxda shaqada ee Qaramada Midoobay. Ururada u dooda xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan Imraan Khan si gardaro ah loo xiray si ka baxsan sharciyada caalamiga ah. Aragtida lasoo saaray Isniintii kooxda shaqada ee Qaramada Midoobey ee xariga sharci darada ah ee fadhigeedu yahay Geneva ayaa sheegtay in daaweynta ku habboon ay noqon doonto in si deg deg ah loo sii daayo Mister Khan oo la siiyo xaquuq la fulin kara oo ah magdhow iyo magdhowyo kale si waafaqsan sharciga caalamiga. Kooxda oo ka kooban shan qabiil oo madax bannaan, kuwaasi oo ra'yigooda aan ahayn mid adag laakiin xambaarsan miisaanka sumcad, waxa ay sheegtay in ka hor doorashada guud ee 2024-ta xubno ka tirsan xisbiga Khan la xiray, lana jirdilay, lana carqaladeeyey soo baxyadoodii. Waxay sidoo kale ku eedeysay khiyaano baahsan maalintii doorashada xalidasiin kuraas baarlamaan ah. Mas-uuliyiinta Faransiiska ayaa xiray laba agaasime oo hormuud ka ahaa filimada farshaxanka, Benito Jacquet iyo weliba Jacques Dolina, eedeymaha xadgudubyada galamada, iyadoo #MeToo dib loo cusboonaysiiyey oo ruuxaysa warshadaha filimada Faransiiska. Jacquet oo 77 sano jir ah iyo weliba Dolina oo 80 jir ah ayaa subaxnimadii Isniinta gaaray saldhigga booliiska ee magaalada Baris, iyagoo ay la socdaan qareenadooda, sida ay sheegtay wakaalada wararka AFP. Xiritaanka agaasimayaasha ee ku saabsan xadgudubyada lagu eedeeyey qaar ka mid ah ilaa iyo 1980-meeyadii oo ay dhammaantooda ay beeniyeen. Horaantii sanadkii, Judith Godrèche oo ah 52 sano jir jilaa ah iyo agaasimaha ayaa si rasmi ah Jacquet ku eedeeyey kufsi iyo Dolina farxumeyn markii ay yareyd. Eedeymahani labaduba nin waa ay beeniyeen. Godrèche waxa uu ku tilmaamay Jacquet inay ku hayso Xakamayn aan ficnayn inta lagu jiray xiriirka khalloocan, isagoo oo soo bilowday markii ay ahayd 14 laga bilaabo 1986-dii ilaa iyo 1992-dii. Guud ahaan halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii dhacdooyinka aad ka daawanayseen TV-ga caalamiga Dulsar TV oo idinkaga imaanaya stuudiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Waa anigoo ah Cabsaaq Cabdi Ibraahim, waxaana ii farsameynayay saaxiibkayga Carab Yare. Sidaa iyo nabadgelyo, amaane Allah.